Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu almunaafiquun ama suuratu almunaafiqiin. Marka suuratu lmunaafiquuna la yidhaahdo waa cala alxikaayati, ila mudaafu ilayhi baa almunaafiqiin noqonaysaayo haddana lama jarin. Suuratulmunaafiqiina marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa in markaa icraabtii lagu socday noqonaysa oo lafdigeedii la icraabay. Suuraddan suuratulmunaafiquun ama suuratulmunaafiqiin labada mid walba culammadu waa ugu itlaaqaanoo waa ku magacaabaane. Waa suura madaniya, waana madaniyatun bilijmaac. Ahlucilmigoo dhan baa isku waafaqsan inay madani tahay, wax khilaafsani ma jiraan oo madaninimadeeda diidaya. Sabab nuzuulka laftiisuna waa caddaynaya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu ullah. Idaa jaa'aka markay kuu yimaadaan nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, almunaafiquuna munaafiqiintu markay ku yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaannu ka markhaati kacaynaa oo ku dhaaranaynaa innaka larasuuluullah, adigu inaad rasuulkii Ilaahay tahay baannu qiraynaa oo ka markhaati kacaynaa oo ku dhaaranaynaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay innaka larasuuluh, inaad adigu rasuulkiisii tahay Ilaahay waa og yahay. Waa jumla muctarida, mactuufkii iyo mactuufu calayhigii labadii shay laysku cadfay ayay soo kala dhex gashay. Waa usluub luqada carbeed lagu yaqaano, iyadoo hadal la wado hadalkii kale ee ku xidhiidhsanaa intaan la gaadhin hadal kale oo yacnii dhex yaalla in la sheego oo aan kan hore ku xidhnayn. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay innaka larasuuluhu, inaad rasuulkiisii tahay Allah waa og yahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu ka markhaati kacayaa oo ku dhaaranayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna beenawaasiye inay yihiin oo ay been sheegayaan buu Ilaahay ku dhaaranaya. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahooda ay dhaaranayaan junnatan gaashaan bay ka dhigteen, in la laayo ama la dilo ama xoolahooda ay ku dhowrayaan iyo nafahooda. Gaashaanka waxbaa la yskaga dhigaayo, waranka baa la ysaga dhigaa kugu soo dhacaya. Seeftii ku dhici lahayd bay dhaartan iskaga ilaalinayaan. Markay wax ka soo baxaan kufri ah ama munaafiqnimo ah oo ay is yidhahdaan waa laydin dili doonaa, bay wallaha xagaf ka siinayaan si ay isugu badbaadiyaan. Fasadduu waxay ka jeesteen can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisay ka jeesteen. Min asuduud oo icraadka ah, jeesiga ah. Weji labaadna waa lagu fasiraa fasadduu dadka waxay u diideen can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiis. Innahum yaga saa'a maa kaanuu yacmaluun, waxa xumaaday kay ahaayeen qaar sameeya ay yacmaluunah. Daalika kaas oo camalkoodaa xun ahi biannahum aamanuu, ay waaqicun wuxuu ku dhacay bisababi annahum aamanuu, sababta inay rumeeyeen bimacnaa iimaan muujisteen buu ku dhacay. Humma kafaruu, intaa dabadeedna ay gaaloobeen. Fa tubica waa la xidhayoo waa la dhababay calaa quluubihim qalbiyadoodii korkoodaa la dhababay oo la xidhay, oo wax khayroo gelayaaba ma jiro mar hadduu qalbigu dhababan yahay. Fa hum iyagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan, fahmay wax ku intifaacayaan oo anfacaya baynay fahmaynin. Taa intay ka maqlaan bay taana ka sii daynayaan. Wa idaa ra'aytahum markaad aragto tucjibuka waxa ku yaabgelinaysaa ajsaamuhum jidharhkoodaa ku yaabgelinaya, iyo jidhkoodu siduu u waaweyn yahay iyo siduu u quruxsan yahay ayaa ku yaabgelinaysa. Muuqaalka markaad aragto waxaad moodaysaa niman qiimo leh. Wa in yaquuluu hadday markaa wax yidhaahdaan oo hadlaanna oo afka kala qaadaan, tasmac liqawlihim waad dhegaysanaysaa, waad u dheg raaricinaysaa hadalkooda afmiishaarnimadooda daraaddeed. Tasmac waxa lagu gudbiyey laam baa lagu gudbiyey. Tasmacu mafcuulka toos bay u qaadataa, xaraf kuma gaadho asal ahaan. Haddana laam baa lagu gaadhsiiyey. Waxaa laamka loogu gaadhsiinayaa macna alisqaa oo dheg raaricin ah ayaa la cabsiiyey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa labadii macnay wada gudanaysaa.
Waad maqlaysaa oo tusqii liqawlihim, waxaad u dheg raaricinaysaa hadalkooda, iyagun baad dhegaysanaysa. Kaannahum khushubun musannada, ay hum iyagu kaannahum waxaad mooddaa khushubun qoryo ayaad mooddaa, musannadatun la tiirtiiriyaad mooddaa oo gidaarada lagu tiiriyey, oo la yidhaahdo waa jumlo kale, jumlo madax bannaan weeyaanoo mustaqilla ah, mubtadaana loo qadaraya. Ama la yidhahdo waa jumla xaaliya, oo la yidhahdo waa xaaloo waxaad u dheg raaricinaysaa kaannahum khushubun musannada, xaalay shabbahayaan looxaan ama qoryo ay shabbahayaan, qoryahaasoo musannadatun la tiiriyey oo gidaarka lagu tiiriyey ay shabbahayaan oo ay la mid yihiin. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kastaa calayhim ay waaqicatan calayhim korkooda inay ku dhacayso ayay u malaynayaan. Mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa calayhim mutacallaqeeduu noqonaya oo kaa'inatan ama waaqicatan ah. Humulcaduwu col weeye, iyagu waa col. Faxdarhum ka digtoonow oo digtooni ka qab. Qaatalahum allaahu, ilaahay baa nacdalay, ama qaatalahum allaahu ilaahay ha nacdalo. Macna ducaa loo fasirayaa, waa ducaa'iya. Ilaahay ha nacdalo ama qaatalahum allaahu ilaahay ha halaago. Qatliga asal ahaan dilkaa la yidhaahdaa. Annaa yu'fakuun, xaalay sidee yihiin baa la gediyayaa oo laga leexinayaa xaqa iyo iimaanka laga leexinaya. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, ay ilaa rasuuliillaah, rasuulka ilaahay u kaalaya sala allahu alayh wasalam, yastakfir lakum rasuuluullaahi, haddaad timaadaan ilaahay buu dembidhaaf idinka baryayaa rasuulkii ilaahay. Yacanii haddaad timaadaan waa idiin dembidhaaf dalbayaayo, ilaahay inuu idiin dembi dhaafo buu ilaahay idinka baryayaa. Haddii sidaa lagu yidhaahdo lawow ru'uusahum, waxay jeedinayaanoo leexinayaan madaxyadooda, ama lawow waxay ruxayaan ru'uusahum madaxyadooda, diidme ay diidayaan bay madaxa ruxayaan, ama madaxay jeedinayaanoo kibiray iskibrinayaan oo imaatinkay nebiga u imanayaan ka kibrayaan bay madaxa qalloocinayaan, sidii qaar fuqa taagaya. Wa ra'aytahum waxaad arkaysaa yasudduuna, xaalay jeesanayaan baad arkaysaa. Waa jumla xaaliya. Waxay jeesanayaan wa hum mustakbiruun, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay iswaaweynaynayaan oo iskibrinayaan bay jeesanayaan. Suuraddan suuratu almunaafiqiin sabab bay lahayd. Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadu waxay u baxeen jihaad bay u baxeen. Munaafiqiinta qaarkoodna waa iska raaceenoo waa la socdeen iyagoo muuqaalka tusaya nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, iyagoo muuqaalka tusaya bay la socdeen munaafiqiinta qaarkood. Munaafiqiinta la socotayna waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Dabeed waxaa dhacday Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa waxau yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Kuwa markaa la jooga rasuulka, wuxuu u jeedaa muhaajiriintuu u jeedaa, ansaar haddaad tihiin waxba ha siinina ilaa ay iska kala tegayaan. Wuxuu kaloo yidhi haddii Madiine aan ku noqonno, ka cizada badan ee sharafta badan baa wuxuu saari doonaa ka dulliga badan, isagaa isku sheegaya ka sharafta badan inuu yahay. Qiso kale waa dhacday lafteedu oo laba saxaabiyo midna muhaajir yahay midna ansaar yahay, laba inan ayaa wax yaro dhex mareenoo isku yaro xanaaqay oo markaasaa mid ka kala laaday. Dabeedna waxay yidhahdeen yaa lalmuhaajiriin yaa lalansaar. Nebigu waa kii markaa yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Yeedhmada sidaa isugu yeedhanayaa nebigu waa ku inkiray ee ansaar iyo muhaajiriin la ysugu habarwacanayo. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa loo sheegoo la yidhi saasaa dhacday. Markaasuu yidhi sidaa miyay sameeyeen? Tusaalaha yagu iyo tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii hore yidhi bay ka dhigan yihiin, sammin kalbaka ya'kulka. Yacani wuxuu u jeedaa muhaajiriintan waddankoodii ka soo hijrooday, dhulkii ay degganaan jireen ee halkan u soo hijrooday, Ee aannu soo dhowaynay maanta marka waxa weeye in marka ay nala dagaalamaan waxay ka dhigan tahay eygaaga naaxi ha ku cunee, hadal xun oo noocaasu ku hadlay. Dabeedna wuxuu uhi layukhrijanna alacazu minha aladal, ka cizada badan ee sharafta badan baa saari doona haddii Madiine lagu noqdo ka dulliga badan. Zayd bnu Arqam saxaabi la odhan jiray oo saabiqiintii ka mid ahaa raggii iimaanka u soo dheereeyey ayaa wuxuu idhi rasuulka sala allahu alayh wasalam baan u sheegayaa. Da'diisuna waa yaraydoo inan buu ahaa dhallinyaro ah. Nebigu u yimi sala allahu alayh wasalam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa waasito inuu ugu sheego, yacnii adeerkii qisada u sheegay ama Cumar ibnu Khataab u sheegay, dabeedna iyagu ay nebiga u gudbiyeen. Nebigu wuxuu u yeedhay sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul, arrinkii buu weydiiyey. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkaa munaafiqa ahaa walluu xagaf ka siiyey inaanu odhan, warkaasina been yahay. Markii u dhaartay nebigu sala allahu alayh wasalam munaafiqiinta daahirkoodiiyo waxay muujistaan buu aqbali jiray, waayo axkaamta adduunyadu waxay ku dhisan tahay daahir. Nisaabkii shahaadadu ma dhammaystirna, inan quraa ka markhaati kacay. Mar hadduu inanka hadalkiisiina ku deedafeeyey dhaartaas, waxay noqotay in markaa warkiisii uu nebigu aqbalo. Zayd wuxuu yidhi nebigu waa rumaystay, anna waa i beensaday. Markii saasii dhacday ayaa qoladii ansaartu i canaanata. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan adeerkaybaa i canaantoo yidhi maxaad ka heshay maantaa nebigii ku beeniyey adiga kuuna cadhooday. Arrinkiiba aad iigu weynaaday, aad iyo aad buu iigu weynaaday. Anigu arrinkaasi markaa i murugo geliyey baan gurigii tegey, waan iska jiibsaday. Waa la yeedho, nebigaa kuu yeedhayaa la yidhi. Waxay u eg tahay wakhti inuu u dhaxeeyey wakhtigan iyo ay soo degayso suuraddu iyo wakhtiga hore qisadu dhacday in ayaama u dhexeeyeen bay u dhowda. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi Ilaahay baa ku rumeeyey oo warkaas sheegtay inuu run yahay sheegay. Dabeedna wuxuu igu akhriyey labadan aayadood buu igu akhriyey. Aayadda 7aad iyo aayadda 8aad buu u jeedaa. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, ilaa aayadda kale. Sabab nuzuulkaasi waa sabab nuzuul saxiix ah oo sugan oo dariiqyo kala duwan lagu soo wariyey, laakiin macno ahaan aynu kulminnay asbaabtaas ama axaadiistaa kala duwani macnaha ay sheegayso. Suuraddu waxay ku saabsantahay munaafiqiintay ku saabsantahay. Munaafiqiin maxaa la yidhaahdaa? Munaafiqiinta waxaa la yidhaahdaa cid islaamnimo iyo iimaan muujisanaysa, gaalnimona qarsanaysa ayaa la yidhahdaa. Waxaana laga soo qaatay min naafiqaa'i lyarbuuc. Yarbuuc waa bahasha walada la yidhaahdo. Waladu godka markay qodato laba af bay u yeeshaa, af muuqda oo ay ka gasho iyo af qarsoonoo waa qodan yahay laakiin ciid yar bay saartay oo marka hore muuqan maayo. Khatar hadday dareento kaas kale ee ciidda yari saaran tahay bay ka booddaa. Afkaa qarsoon ee godka ay u yeeshaan naafiqaa la yidhaahdaa. Naafiqaa, munaafiqa magaciisa halkaasaa laga soo qaatay. Oo wuxuu muujisanayo iyo wuxuu qarsanayaa kala duwan. Iimaan iyo islaamnimuu muujisanayaa, gaalnimadiina waa qarsanayaa oo uurkuu ku haystaa. Afka baarkiisana wuxuu ka leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka munaafiqiintu waa gaaloo xagga uurkay gaalo ka yihiin. Marba hadday gaalnimo qarsanayaan, dee gaaladay la mid yihiin axkaamta aakhire marka la eego, naarta intay galaan bay ku waarayaan. Waxaanuu Ilaahay sheegay dabaqadda naarta ugu hoosaysa in la gelinaayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Naartu waa dabaqado kala hooseeya, dabaqadiba dabaqadday ka hoosaysay ka cadaab badan tahay oo ka kulushahay. Marka dabaqadda naarta ugu hoosaysaa la gelinaya. Waa cadawiyo markaa la yaalla muslimiintii oo gaaladii uurka kala jira, oo gaalnimadii qarsanaaya, oo xadhigmaleeggii samaynaya, oo haddii wax ay ka muuqdaan oo wax ka mida lagu ogaado Tawbad bay muujisanayaan. Marka hore waa dafirayaan, ma jirtay odhanayaan. Hadday ku caddaatana waxay leeyihin waa ka toobadkeenna, dib ugu noqon mayno. Marka hore waa dafirayaan. Dafiraaddaasi hadday socon weydo oo caddaato, dafiraaddaa wallay ku kabayaan oo ku badhitaarayaan. Markay socon weydo oo caddaato ama qur'aan ku soo dego ama shuhuudiba ku caddaysana oo aynay dafiri karayn, waxay leeyihin waa toobadkeenna, yaa rasuula Allah, dib ugu laabmi mayno, tubnaa ila Allah. Sir waxay helaan gaaladay u gudbinayaan oo siinayaan, shirqoolladay soo samaynayaanoo waxay leeyihin sidaas sameeya, annaguna waa idin taageeraynaayoo garabkiinaan nahay. Mu'miniintii inay shaki geliyaan qaarkood bay isku dayayaan amaba ay isku diraan. Marka dhagar badan bay samaynayaan. Saas aawadeed baa ciqaabkoodu u darnaaday. Tuuga kula taalla tabtaama weydo waatay odhan jireen. Dee waa cadow markaa muslimiintii la yaalla oo ku dhex jira. Munaafiqnimada waxaa loo qaybiyaa nifaaqa laba qaybood: nifaaqun ictiqaadiyun iyo nifaaqun camaliyun. Nifaaq caqiide ah oo gaalnimadii la qarsanayo, iyo nifaaq camali ah oo xagga camalka iyo ficilka munaafiqnimo laga samaynayo. Bimacnaa ficilka la samaynayaa muuqaalka sare iyo waxa qarsooni ay kala duwan yihiin. Bicibaara ukhraa waxaa la yidhaahdaa nifaaq akbar iyo nifaaq asghar, nifaaqii weynida badnaa iyo kii ka waabsanaa ee ka yaraa, nifaaqu kufrin iyo nifaaqun duuna nifaaq. Tacaabiirtaasi waa isla halkii. Nifaaq camali waa la yidhahdaa ka yar, nifaaq asghar waa la yidhahdaa, nifaaqun duuna nifaaq waa la yidhahdaa. Bukhaari saxiixiisa waa ka baabaysta baab ah, baabun nifaaqun duuna nifaaq. Nifaaq duuna nifaaq maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ruuxi gaalnimo ma qarsanayee kor iyo kalba iimaan buu markaa ku sugan yahay, oo iimaankii sax buu ula imanayaa, arkaantii waa rumaysan yahay, shahaadadu waa ka dhab. Ha yeeshee xagga camalka marka laga eegiyo mucaamalada ayaa ficillo iyo falal shabbahaya falalkii munaafiqiintoo kale ama calaamaadkoodii wax ka miduu la imanayaa. Sida kalese waa muumin. Taana wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiis buu ku sheegay, oo wuxuu yidhi aayatu lmunaafiqi halaasa, calaamadda munaafiqu waa saddex buu yidhi. Nebigaa odhanaya sala allahu alayh wasalam, idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballanqaadka waa guub yeelaa, bimacnaa waa ka baxaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Saddexdaa calaamadood calaamadaha munaafiqiinta inay ka mid yihiin baa nebigu sheegay. Markuu sheekeeyo been buu sheegayaa, markuu ballan qaado ballanka waa ka baxayaa, marka la aamino waa khiyaamaynayaa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar khasla kay ku sugan yihiin, afar sifo, munaafiq badhax la' buu noqonayaa. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Kay ku sugan tahay sifo ka mida afartaasi ay ku sugan tahayna, sifo munaafiqnimada ka mida ku sugan ilamaa iyo uu ka tegaayo. Afartaasi waa maxay? Idaa xaddasa kadab, wa ida a'tumina khaan, wa idaa caahada ghadar, wa idaa khaasama fajar. Hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa, waa ta labaad. Hadduu ballanqaado waa buriyaa, waa ta saddexaad. Hadduu doodana waa xadgudbaayo, fujuur iyo dembi buu ku dhacaa, oo doodda markuu doodaayo waa taraarayaa, dembi buu geliyaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacnii haddii afartaas uu la yimaado waa munaafiq. Wa in sallaa wa saama wa zacama annahu muslim. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaan u malaynayaa ziyaadada wa in sallaa wa saama inuu Muslim la gaar yahay. Calaa kulli xaal saxiixay ku sugantay. Xadiiska maxaa lagu tawjiihinayaa ama lagu fasirayaa? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa lagu fasirayaa nifaaqun duuna nifaaq, waana ka Bukhaari u baabaysanayo saxiixiisa, axaadiistaana ku soo aroorinayo ama xadiiskaana ku soo aroorinayo. Xasanulbasri wuxuu uhi nifaaqu wuxuu u qaybsamaa nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal.
Waxay la mid tahay tacbiirkay culammadu ictiqaadi iyo camali ka cabbiraan. Ayaa Xasanulbasri oo taabiciinta ka midii cibaare ku dhow hore u cabbiray oo yidhi nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal, labadaasaa loo qaybiya. Culammadu waxay isla oggol yihiin, culammada ahlusunnati waljamaaca, ruuxu afartan khasle hadduu la yimaado oo dadka warkuu u sheegaayo uu ka been sheego, laakiin ilaah iyo rasuulkiisa aanu been ka sheegin ee xadiisu naaska uu ku been sheego, ammaanaday dadku ku aamineenna uu khiyaameeyo, ballamada ay dadka isla galaanna uu ka baxo, doodda uu dembi kula yimaado laakiin wax kufriya gaalnimo aanu ku hadlin, inaanu milladda ka baxaynin oo qoladii dabaqadda naarta ugu hoosaysa gelaysay ee ku waaraysay inaanu noqonaynin, diintana aanu ka baxaynin, baa culammada ahlusunnati waljamaaca salafan wa khalafan ay isku waafaqsan yihiin. Maadaamay sidaa isku waafaqsan yihiin, shaygay isku waafaqeen de waa xaq. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey, culammada qaarkoodna marfuucnimo u saxiixiyeen, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi isku waafiqi mayso. Baab cilmi haddii laga hadlaayana ummadda cidda matelaysa waa culammada ee masaa'isha ka hadlaysa ee hadalkooda la ictibaarinayo wax laga soo qaadayo. Dadka caammada ah waxa saaran dee inay culammadu su'aalaan, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa nifaaq camaliya in looga jeedo oo calaamaadkii munaafiqiintuu la yimi. Munaafiqan khaalisan waxaa laga tilmaamayaa munaafiq nifaaqiisu camali yahayoo khaalisaa looga jeedaa, ee kii ictiqaadiga ee kufriga ahaa loogama jeedo. Waxaynu garan karraa suuratu Yuusuf markuu Ilaahay ka warramaayey ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladiisii waaweynaa waxay ku sameeyeen arrin khaladay ku sameeyeen, oo isagoo yar bay aabbihii ka qaateen. Waxay ballan qaadeen inay ilaalinayaan, waxay sheegeen inay naasix u yihiin, waxay ballan qaadeen ilaalintiisa. Aabbahood baa ku aaminay, ammaanay ahayd inankaa lagu aaminay, inay ilaaliyaanna may doonaynin, inay khiyaameeyaan bay rabeen. Ammaanadii way khiyaameeyeenoo god bay ku rideen, may ilaalin, ee iyaga laftooda cawarayayoo godka ku riday. Qaarkoodna waxay yidhahdeen aan dillo uguba shubno. Kii ugu fiicnaa ayaa wuxuu yidhi war ha diline, haatan ceelka iskaga rida, dadka socotadii ha qaataane. Waa ceel aan wax liqaynin, laakiin aanu ka soo bixi karayn. Ceelkii bay ku rideen. Ammaanadii waa khiyaameeyeen, ballanqaadkii waa buriyeen, warkay aabbahood u sheegeenna waa ka been sheegeen. Yaa abaanaa innaa dahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu. Bahal baa cunay bay yidhahdeen, yey baa cunay. Maradiisii bay soo saareenoo qamiiskiisii bay dhiig soo marmariyeen, ama neef ama ugaadh ha ahaado markaa dhiiggeede intay markaa dileen bay markaa maradiina marmariyeen dhiiggii. Markaasay maradiisina waa tan. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib, dhiig beenbeenay la yimaadeen. Dhiiggu waa beenbeen, ila dhiiggiisii maaha, waa dhiig wax kale. Ammaano inuu inankaasi ahaana dee aayaadkaabaa ku tusinaya oo lagu aaminay. Hal aamanukum calayhi ila kamaa aamintukum calaa akhiihi min qablu. Idan waa lagu aaminay. Maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa, maxaad noogu aamini la'dahay markii horena ku yidhahdeen. Inay u naasix u yihiin oo u nasteexaynayaan iyo inay ilaalinayaanna waa sheegeen. Intaasiba yaday ka dhacday haddana munaafiqiin nifaaqoodu ictiqaadi yahay oo gaalnimo qarsanaya may ahayn, ee dunuub iyo markaa waxyaalo macaasi ah baa ka dhacday. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa may beeninayn, manay qarsanayn inay beeniyaan. Saas aawoodee calaa kulli xaal nifaaqa camaliga ah ama nifaaqun duuna nifaaq, ahlucilmigu sidaas yada ah ayay u tilmaamaan. Qofkana khaslo munaafiqnimo inay gashaa waa dhici kartaa. Afartan khaslo inay ku kulmaanna lagama qaadanaayo kuwii naarta ku waarayay inuu yahay.
Waayo afarta mid waliba waa macsi ka sokaysa gaalnimada. Inay afartu ku kulmaanna kuma gaadhayso kufri oo gaalnimo ku noqon mayso. Markaa suuraddani waxay ku saabsan tahay munaafiqiinta nifaaqoodu gaalnimada yahay ee ictiqaadiga yahay ku saabsan tahay. Ha yeeshee sifaadka iyo calaamadaha munaafiqiintana waa in laga fogaadaa oo laga dheeraado oo la yska ilaaliyaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiintu markay ku yimaadaan waxay odhanayaan waxaannu ka markhaati kacaynaa oo ognahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Qalbigaannu sidaa ka qiraynaa, nashhadu innaka la rasuulullah. Haddana iyagoo caynkaa leh warkaa waa ka been sheegayaan. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu qirayaa oo og yahay inay munaafiqiintu beenawaasiye yihiin. Maxay ka been sheegayaan? Waxay ka been sheegayaan shahaadada ay sheegteen qalbiga inay ka qirayaan, taasay ka been sheegeen. Been maxaa la yidhaahdaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdaan been waxaa la yidhaahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Warka laga warramo wax waaqica iyo waxa jira khilaafsan oo ka duwan ayaa waxaa la yidhahaa been. Si aan wax u jirin haddii wax loo sheego been bay noqonaysa. Ama shay aan jirin la yidhaahdo shaygaasi wuu jiraa, been bay noqonaysa. Haddaba haddii la yidhaahdo oo munaafiqiintu waxay ka warrameen Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay, Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahayna waa jirtaa, beentu xaggay ka gashay? Waxaa lagaga jawaabayaa ka warranka ay ka warrameen waxa baatinkooda iyo qalbigooda ku sugan oo nashhadu ay yidhaahdeen. Shahaadadu afka baarkiisa keliya kama dhacdo. Shahaadadu waa inay tahay wax la garanayo, loo aqoon leeyahayoo inay dhab tahay la og yahay, waa inay saa tahay. Marka baatinkooda iyo waxooda qarsoon markay ka warrameen sidaa qalbiga inay ka qirayaan, taasay ka been sheegeen. Oo miday sidaa og yihiin oo ictiqaadsan yihiin oo rumaysan yihiin oo yaqiinsan yihiin ma aha. Ee waxay u qabaan inaanu rasuul Ilaahay ahayn afka baarkiisa inay hadalkan ka leeyihiin. Tacriifka beenta sida aynu ku tacriifinay waa sida ahlusunnati waljamaca ay ku tacriifiyaan. Ahlubidaca qaarkood baa waxay yidhaahdeen runta waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen laba shay inay iswaafaqaan, oo waxa baatinkiiyo qalbiga ku sugan iyo waxa waaqica ka jira labaduba warku waa inuu waafaqsan yahay. Waxa jira ee waaqica ka jira waa inuu waafaqsan yahay warkaas, waxa qalbiga lagu haystana waa inuu waafaqsan yahay. Labadaaba markuu wada waafaqo run baa la yidhaahdaa, markuu labadaba khilaafana been baa la yidhaahdaa. Bacdi kalena waxay yidhahdeen markuu mid ka mida khilaafo been baa la yidhaahdaa, oo waaqicaba ha waafaqsanaadee hadduu baatinka khilaafo been bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Aayaddan baynay dooneen inay u deliishadaan. Bacdulmuctasila sidaa ku tagtay, aqwaalaa ku sugan ahlubidaca qaarkood ay leeyihiin. Laakiin sida horaynu marray ayaa runta iyo beenta lagu kala tacriifinayaayo runtiina waxay noqonaysaa alikhbaaru bima yutaabiqu alwaaqic, wixii waaqica waafaqa in laga warramona run baa la yidhahdaa. Beenna waxaa la yidhahdaa in laga warramo wax waaqica khilaafsan, sida muctasilada qaarkood ay ku tacriifinayaan oo leeyihiin beentii waxay noqonaysaa labada mid in la khilaafo ama labadaba la khilaafo. Qowlkoodaasi waa qowl aan sax ahayn, aayaddanna daliil uguma jiro. Waayo aayaddan waxaa ku sugan nashhadu innaka la rasuulullah, shahaadaduna qalbigay ka dhacdaa. Wuxuu ruuxu u cilmi leeyihunbuu ka markhaati kacaa, ila waxaanu garanayno ogayn kama markhaati kaco. Marka waa ognahay oo waa hubnaa oo waa ka markhaati kacaynaa bay la macno tahay. Marka baatinkooda waxay ka sheegeen bay ka been sheegeen, markaa daliil aayadda uguma jiro. Wallahu yaclamu innaka la rasuuluhu waxaa loo keenay jumlada muctaridada ah si aan loo moodin hadalka yidhaahdeen innaka la rasuulullaahi inay been tahay, hadalkaasi aan loo moodin ayaa waxaa la sheegayaa dhab inay tahay Muxamed inuu rasuul ilaah yahay, laakiin waxay ka been sheegeen wax kale inay taho waa shahaadada. Labadii baa la kala qaadaya. Dhaarahay dhaaranayaan waxay ka dhigayaan gaashaanay isku daafacayaan oo seefta iskaga ilaalinayaan oo isaga dhigayaan si looga joogsado aan waxba loo yeelin. Iimaan bay la yimaadeen, dabeedna waa gaaloobeen. Camalka xunay sameeyeen waa kaas oo munaafiqiintu say iimaan ula yimaadeen.
Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa iimaan bay muujisteenoo ku dhawaaqeen, xaqiiqatanna waa gaaloobeen. Iimaan xaqiiqi oo dhaba lamay imane, afkay iimaan ka muujisteen oo ka sheegteen. Aamanuu saasaa loo yidhi, ay bialsinatihim, summa kafaruu. Weji labaad culammada qaar waxay yidhaahdeen daalika biannahum aamanuu, markii hore way rumeeyeenoo mu'miniin bay ahaayeen, iimaankoodu dhab yahay, markii dambey dib ka munaafaqoobeen oo munaafiqnimo u noqdeen, oo siduu qofku u ridoobi karo diintii uga noqon karo ayuu iimaankiina uga noqon karaayoo munaafiqnimo ugu noqon karaa. Qalbiyadoodii waa la dhababay oo khayrkaa laga xidhay. Fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Waxaa loo jeedaa fahamay ku intifaacayaanoo wax tarayaan baynay fahmaynin. Muuqooda markaad aragto waxa ku yaabgelinaya jidhkoodiiyo siduu u quruxsan yahay iyo siday u waawen yihiin, laf iyo luud intay leeg yihiin. Markay hadlaanna iyagunbaabaad dhegaysanaysaa oo u dheg raaricinaysa afmiishaarnimadooda iyo fasaaxadooda daraaddeed. Haddana waa nafci daran yihiinoo waxba tari maayaan, oo xaabo ama qoryo la tiirtiiriyey oo kalay nafci darrada la mid yihiin. Maxaa musannade loo yidhi? Dee qoryaha qaar baa wax anfaco oo albaabadii qoryo inooga samaysan yihiin, guryihii qoryaha ku jira, saqafyadii qoryaha haya, daaqadihii qoryaha lagu sameeyaa. Qorigaasi waa qori wax taraya, munaafiq laguma shabbahayo. Qori aan waxba taraynina meel iskaga tiirsan ya oo wax nafciyoo lagu qaba aanu jirin, kaasoo kaley shabbahaan buuri. Culamada qaar waxay yidhahaan tiirsanaanta waxaa laga shabbahayaa markay majliska nebiga yimaadaan bay gidaarada iskaga tiirsan jireen oo halkaa is-amiirin jireen. Waxay u malaynayaan qaylo kastoo soo yeedha inay iyaga ku dhacayso. Qayladii soo yeedhaba waxay isleeyihiin war armaa qur'aan soo degoo la yidhi nimanka laaya, tii laynagu laynaya talow tani waa tan laysu yeedhay. Ya yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum, yagu cadowgii weeye ee ka digtoonow. Marka munaafiqiintiiyo dhagartooda waa in laga digtoonaadaa. Sidaa nebiga loo amray inuu ka digtoonaadaa, ummadduna ay u farsoontoo loo amray inay ka digtoonaadaan. Qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Ilaahay ha nacdalo. Habaarka caynkaas ah muxuu macnuhu u dhacaya? Ilaahay isagaa la baryaa. Ducadan markaa maxaa lagu fasirayaa baryadan? Culammada qaarkood waxay dhaheen waa tacliim mu'miniinta la barayo inay sidaa ku habaaraan oo yidhaahdaan qaatalahum ullah. Waxay kaloo culammada qaarkood ay ku sii dareen ducada uu ilaahay ku habaarayaa waxay u dhacaysaa inay xaqiiqatoo ku dhacayso. Ilaahay cid kale wax weydiisan maayee, dee isaga amarkiiyo tasarrufka leh. Marba hadduu sidaa ku habaaray, macnuhu wuxuu u dhacayaa waa ku dhacayaa, lacnaddaasaa ku dhacaysaa laga tilmaamaya. Marka lagu yidhaahdo waar kaalayoo rasuulka u taga oo arrinkii ka cudurdaarta oo toobad keena, dembidhaafna ilaahay ha idinka baryo rasuulku sala allahu alayh wasalam, madaxay ka ruxayaan. Lawow ru'uusahum ay xarrakuuha, madaxay ka ruxayaan. Ama lawow ru'uusahum, madaxay qalloocinayaan, kibiray kibrayaan daraaddeed ayay madaxa qalloocinayaan, luqunta dadbayaan. Waxaanaad arkaysaa iyagoo jeestay oo kibir la jeestay baad arkaysaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Allah wuxuu yidhi idaa jaa'aka almunaafiquuna, markay kuu yimaadaan nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, almunaafiquuna munaafiqiintu ay kuu yimaadaan, waa kuwaa islaamnimada muujisanaya gaalnimadana qarsanaya. Qaaluu waxay odhanayaan, jawaabtii waa taa. Agsarka culammadu waxay yidhahdeen qaaluu baa jawaabtii ah. Bacdi culammada ka midina waxay yidhahdeen qaaluu xaal baa laga dhigayaaye, jawaabtu waxay noqonaysaa ittakhaduu aymaanahum, ama jawaabtu waxay noqonaysaa maxduufo, waxay noqonaysaa facaluu kayta wa kayta. Laakiin labadaa wejiba waa laga fiican yahay. Sida fiicani waa sidaa laqbada horeba aynu ku marray oo qaaluu jawaabta laga dhigay. Qaaluu waxay odhanayaan markaas, nashhadu waxaannu qiraynaa. Shahaadadu waxay koobsanaysaa dhaar oo maqaam alqasam bay taagan tahay, haddoo meel dhaareedoo kaley ku sugan tahay. Waxaannu qiraynaa oo ku dhaaranaynaa oo ka markhaati kacaynaa Innaka larasuuluullah, inaad adigu rasuulkii Ilaahay tahay sala allahu aleyh wasalam. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay, innaka larasuuluhu, inaad rasuulkiisii tahay Ilaahay waa ogsoon yahay oo waa og yahay. Waa jumla muctarida, mactuufkii iyo mactuufu calayhigii bay soo kala dhex gashay. Wallaahu yashhadu waxay ku cadfan tahay idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu og yahay oo ka markhaati kacaya oo ku dhaaranaya ina almunaafiqiina lakaadibuun, munaafiqiintu inay beenawaasiye yihiin oo shahaadada ay sheeganayaan ka been sheegayaan ayuu Ilaahay ka markhaati kacaya. Saasuu og yahay. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii, waa dhaarahay ku dhaaranayaan, junnatan gaashaan bay ka dhigteen, seeftay iskaga ilaalinayaan iyo in la laayo. Sida gaashaanka waranka la yskaga ilaaliyo bay iyaguna seeftiyo dilka iskaga ilaalinayaan. Munaafiqu waa gaal laga adkaaday, go'aanuu gaalnimadiisii ku muujistana yeelan kari waayey, mu'miniintii ay gacan sarreeyeen, dabeedna markaa doonaya mu'miniinta inuu ka badbaado, gaaladana la jiroo la socda. Saas aawadeed mu'miniinta markii laga xoogga roonaa ee Maka ay ku sugnaayeen, xaaladda caynkaasa wax munaafiqiini ma soo bixin. Munaafiqiintu waxay soo baxeen wakhtigii Madiina. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul intaan Beder dhicin ka hor gaalnimadiisa waa caddaysan jiray. Waa tii maalin maalmaha ka mida Sacd ibnu Cubaada iyadoo uu xanuunsaduu nebigu doonay inuu soo booqdo Sacd ibnu Cubaada. Dabeedna dameer baa nebigu sala allahu alayh wasalam soo fuulay. Nebigu wax kibir la yidhaahdo marnaba ma aqoono, lama iman jirin, kibir ma samayn jirin, kibirna kuma sugnayn. Mutawaadic buu ahaa, isdhuldhiga. Tawaaduciisana waxaa ka mida inuu dameer rakuub ka dhigtay oo fuulay. Dameer buu nebigu sala allahu alayh wasalam rakuub ka dhigtay. Sacd ibnu Cubaaduu doonay inuu soo booqdo. Koox muslimiin iyo gaale isugu jirto oo meel fadhido, Cabdullaahi ibnu Rawaaxana ka mid yahay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo markaa gaalnimada caddaysan jirayna uu ka mid ahaa, ayuu nebigu dameerkii ag joojiyey. Dameerku waa yaro kadlaynayey. Markuu joojiyey ayuu nebigu salaamay. Waxaa laga qaataa koox gaalo iyo muslimiin isugu jirta in la salaami karo iyadoo salaanta looga jeedo muslimiinta loo niyoonaayo, taasaa laga qaataa. Markuu salaamay muslimiintii salaantii waa ka qaadeen. Cabdullaahi ibnu Ubay go'iisii buu duuduuboo sanku iska saaray. Markaasuu yidhi, ninkow, ciddii kuu timaadda waxaad doonta u sheeg, laakiin meelahaannu fadhina ha nagu dhibin, waxaana dhibaaya ee dameerkaaga boodhkiisa ayaana dhibaya, majaalistaannu fadhino ha nagu dhibin, ha noogu iman, laakiin ciddii kuu timaadda waxaad u sheegaysa u sheeg. Saxaabadii qaarkood baa xanaaqay oo markaasi waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, yacni noo kaalay, waa doonaynaa inaad noo timaaddo. Kiina waa maageenoo waxay ku yidhaahdeen, yacni siigada dameerka rasuulka siigadiisa baa kaa wanaagsan adiga. Waa isku xanaaqeen, inay islaayaan bay ku sigteen. Nebigu markaa waa kala maslaxay oo waa kala dejiyey. Markuu kala maslaxay oo kala dejiyey oo arrinkii damay ayuu nebigu ka tegey. Sacd ibnu Cubaada ayuu soo booqday, qisadiina waa u sheegay. Sacd ibnu Cubaada wuxuu ku yidhi, yaa rasuulallah, isaga dulqaado, ninkan boqor baa la doonayay in laga dhigo, oo waxaa la yidhi waa tii dagaallada iyo wax inagu bateen oo labada reeree meesha degaa ay aad isu laayeen, boqor inoo dhexa aan samaysanno ina kala hagoo aynu ku wada daba fayllo. Dabeed isagaa la ysla gartay, iyadoo boqortooyadii la doonayo sidaa in lagu sameeyo oo taajkii la samayn lahaa aleel yari ka hadhsan tahay, taajkii loo samaynayo ayuunbaa dee islaamnimadu timiyo wixiiba waa la ilaaway, boqortooyadiiyo wixiibo dee waxay noqotay in markaa diintaa la qaato, dee cuqdad baa gashay. Marka isaga dulqaado. Beder markii ay dhacday oo uu arkay gaaladii Quraysheed jabka ku dhacay, ayuu wuxuu yidhi, haadaa amrun qad aqbal, arrinkani waa arrin soo jeestay weeye buuhi. Ya dee markaa dhinacaaga waa inaad qabsataa. Markaasuu islaamnimada muujistoo nebiga u yimi oo ashahaatay oo nabiga baycada la galay. Marka munaafiqu asal ahaan waa gaal laga adkaadayoo go'aanu gaalnimadii ku muujisto yeelan waaye. Ittakhaduu aymaanahum waxay ka yeesheen dhaarahoodii junnatan gaashaan bay ka dhigteen.
Ay seefta iskaga ilaaliyaan. Fasadduu, dadka waxay u diideen oo ka manciyeen can sabiili illahi, ilahay waddadiis. Ama fasadduu, way ka jeesteen can sabiili illah. Innahum yaga saa'a waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya ayaa xumaaday. Daalika kaasoo camalkooda xun ahi biannahum aamanuu waxay ku dhacday sababta inay rumeeyeen oo iimaan muujisteen, summa kafaruu, dabeedna ay gaaloobeen. Fa tubica, waa la dhababay. Haddii lagu fasiro tafsiirkaa hore inay iimaanka muujisteen, markaa horeba gaalnimadu waa ku sugnayd oo kufru nifaaq baa ku sugnaa. Summada tartiibtu maxay noqonaysaa markaa? Tartiibta waxaa looga jeedaa yacnii xagga ikhbaarkiiyo warka la sheegaayaa la tartiibinayaaye, shayga laga warramayo jiritaankiisa lama tartiibinayo. Laakiin haddii la yidhahdo markii hore iimaan dhabay la yimaadeene markii dambay munaafiqnimada u noqdeen, waxay noqonaysaa tartiib dhab ah oo labada shay saa u kala horreeyey. Fa tubica, waa la dhababay oo waa la xidhay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa la xidhay oo khayrkaa laga xidhay. Fa hum yagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan fahm anfacaya. Wa idaa ra'aytahum, markaad aragto, tucjibuka, waxa ku yaabgelinaya, ajsaamuhum, jidharhkoodaa ku yaabgelinaya, iyo siday u quruxsan yihiin ayaa markaa ku yaabgelinaysa. Acjaba lama macnaa loo isticmaalaayo, acjabahu waa yaabgeliyey iyo acjabahu waa wanaajistoo wax wanaagsan inuu yahay ku tiriyey. Waa tan la yidhaahdo acjabanii wamaa acjabanii. Acjabanii waa iyaabgeliyey, ficlulfataa, wiilkaa dhaqankiisiiyo ficilkiisaa iyaabgeliyey, waa la yaabay. Wamaa acjabanii, mana wanaajisanoo lama dhicin, ruuxaan ka helay maaha. Marka icjaabku wuxuu noqdaa shay in la wanaajisanayo iyo la yaabka shay lala yaabo, labada noocba waa u dhacaa. Wa in yaquuluu, haddii ay yidhaahdaan hadal oo ay hadlaan, tasmac liqawlihim, waxaad maqlaysaa oo u dheg raaricinaysaa hadalkooda fasaaxadooda iyo afmiishaarnimadooda daraaddeed. Kaannahum khushubun musannada, ay hum yagu kaannahum waxaad mooddaa khushubun, qoryaad mooddaa, musannadatun la tiirtiiriyo gidaarrada lagu tiiriyey. Nafci darrada iyo waxtar la'aanta ayay taa ka shabbahaan. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim ay waaqicatan calayhim, korkooda inay ku dhacaysay u malaynayaan. Warkii soo yeedhaba ee laysu yeedhaba waxay moodayaan in markaa la yidhi nimankaa laaya, saasay markaa moodayaan. Humulcaduwu, yagu col weeyi, faxdarhum, ka digtoonow. Qaatalahum allaahu, ilaahay ha nacdalo. Bimacnaa xaqiiqatan baa ducadaasi ugu dhacaysaa habaarkaas. Waxaa laga tilmaamayaa waa nacdalay. Annaa yu'fakuun, xaalay sidee yihiin baa la leexiyeyoo xaqa laga leexiyo laga gediyey. Ifkigu waa maxay? Waa qallibaad. Maxaa beenta ifki loogu magacaabay? Xaqiiqadii baa la dabagediyayaa, saasaa loogu magacaabay ifki. Marka yu'fakuun waxaa loo jeedaa ay yusrafuuna cani ilxaq, xaqa laga leexinaya. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuuluullahi, ay ilaa rasuulillaahi baa macnuhu dhacaya. Rasuulka ilaahay u kaalaya marka lagu yidhaahdo, yastakfir lakum, waa idin dembidhaaf weydiinayaa ilaahay oo dembidhaaf buu idinka baryayaa idinka, rasuulullahi, rasuulka ilaahay, inuu ilaahay idin dembi dhaafuu idin baryayaa haddaad timaaddaane. Lawow ru'uusahum, waxay ruxayaan madaxooda, madaxay ka ruxayaan, diidma ay diidayaan. Ama lawow ru'uusahum, madaxooday qalloocinayaan oo leexinayaan, kibiray ka kibrayaan daraaddeed. Wa ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yasudduuna, xaalay jeesanayaan baad arkaysaa, xaalay jeesanayaan ayaad arkaysaa. Waxay jeesanayaan wa hum mustakbiruuna, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay iskibriyeen oo iswaaweyneeyeen bay jeesanayaan. Sawaa'un calayhim ay mustawin calayhim, waa u siman tahay. Astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, istikfaaruka wa cadamuhu, dembidhaafkaad ilaahay uga baryayso iyo dembidhaaf inaanad uga baryini waa isku mid bay u tahay. Sawaa'un waxay noqonaysaa khabar muqaddamay noqonaysaa. Astakfarta lahum iyo am lam tastakfir lahumna waxay noqonaysaa mubtade iyo markaa cadafkiisii bay noqonaysaa. Oo masdarka laga dhalaalinayo baa lagaga khabraya.
Iyo ka lagu cadfay, masdarka laga dhalaaliyey iyo masdarka kale ee laga dhalaaliyey lagu cadfay ayaa lagaga khabraya. Istikfaaruka wa cadamuhu baa macnuhu dhacaya. Waxaa u siman inaad Ilaahay dembidhaaf uga barido iyo inaanad uga baryini waa u siman tahay. Lan yakfira allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo marnaba, Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninaayo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay ee gaalada ah ee uu Ilaahay ogaa inay gaalnimadaa ku dhiman doonaan, Ilaahay ma hanuuninayo. Hum aladiina, kuwii weeye nimankaas munaafiqiinta ahi, yaquuluuna odhanayey laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah, laa tunfiquu waxba ha siinina calaa man cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa cidda ku sugan waxaa siisaan yaanu jirin, waxba ha u taagina, waxba ha siinina, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tegayaan, ay xataa yatafaraquu, ilaa ay kala tegayaan waxba ha siinina. Yacani si ay u kala tagaan, ama tacliil laga dhigo oo la yidhaahdo xataa yanfaduu, si ay u kala tagaan waxba ha siinina. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi, waxay sidaa odhanayaan walxaal lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay keligii, laa ligayrih, khazaa'inu asamaawaati waalardi, khasnadaha cirarkiiyo khasnadaha dhulkuba Ilaahay ay u sugnaadeen. Walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiintu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintu lain rajacnaa, wallaahi Ilaahay baannu ku dhaarannay, lain rajacnaa haddii aannu noqonno ila almadiinati, Madiine haddaannu ku laabanno, layukhrijanna saare oo saare oo waa saari doona alacazu minha aladal, ka cizada badan ee sharafta badan ee ghalabada badan ee gacan sarraynta badan baa bixin doona oo saari doona minhaa Madiine ka saari doona aladalla ka dulliga badan. Waxay sidaa odhanayaan welilaahi walxaal lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay alcizatu, cizadu ay u sugnaatay, yacnii ghalabada iyo gacan sarrayntu ay u sugnaatay, walirasuuli rasuulkiisa ay u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniintana ay u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiintu laa yaclamuuna ma garanayaan in cizadu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta u sugnaatay ma garanayaan. Aayad kalaa jirta, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Haddaad Ilaahay dembidhaaf uga barido 70 goor, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Aayaddaasi suuratu tawba ayay ku sugantay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markii uu dhintay, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu doonay inuu ku tukado, ilaa markaa laga reebo loo diiday ku tukashaduu ku tukanayo. Cumar ibnu Khataab baa nebiga markaa soo qabtay o yidhi, yaa Rasuula Allahi, ma munaafiqii baad ku tukanaysaa? Wuxuu doonayay Cumar inaan lagu tukan oo nebigu ku tukan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, khuyirtu fakhtartu, waa lay doorransiiyey oo waan door qaatay. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama Ilaahay dembidhaaf uga bari ama ha uga baryin. Doorransiinta taasi u jeedaa. Khuyirtu fakhtartu. Wuxuu weliba ku daray, haddaan ogaan lahaa 70-ka haddaan ka badiyo in loo dembi dhaafayo, haddaan ogaan lahaa waa uga badin lahaa, ee waanan ogayn 70-ka haddaan ka badiyo in loo dembi dhaafayo. Dabeed waxaa soo degtay aayaddan. Waxaa qisadaa laga qaadanaya aayaddani inay ka dambaysay suuradda inta kale oo mar dambe ay soo degtay. Sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Marka labada aayadood aayaddan baa dembaysay, say ahlucilmigu yidhahdeen. Xadiiskana markaa laga fahmayo oo laga qaadanayo. Aayaddani waxay ku tusinaysaa intuu doonaba Ilaahay dembidhaaf ha uga baryee, hadduu markaa intuu doono uga baryo iyo haddaan uga baryo inay isku mid tahay, wax farqiya aynay kala lahayn. Aayadda kalena 70 bay sheegtay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen aayaddaasi 70-kay sheegtay waxaa looga jeeday litaksiiri laa litaxdiid. Farabadin baa looga jeedo, waxaa laga tilmaamayaa wax badan haddaad Ilaahay dembidhaaf uga barido looma dembi dhaafayo.
Ee cadadka 70-ka keliya muraadku ma ahayn, oo hadduu 70-ka ka badiyo in loo dembi dhaafayo lagama qaadanayo. Nebiguna ma jasmin ee wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa haddaan 70-ka ka badiyo in loo dembi dhaafayo uga badin lahaa. Waxaa laga fahmayaa in nebigu markaa garanaayey ama u badinaayey in looga jeedo taksiir iyo badin, ee aan taxdiid cadadka 70-ka lagu xadidaya aan looga jeedin. Marka munaafiq nifaaq ictiqaadiya ku dhintay marnaba Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Labadii hadale ay ku hadleenna labada aayadoo kale ayaa laynoogu sheegay inay yidhaahdeen muhaajiriinta waxba ha siinina hadday ansaarta tihiin ilaa ay ka kala tegayaan oo ka kala yaacayaan. Waxay sidaa leeyihiin iyadoo khasnadaha risiqee cirarkiiyo dhulkaba Ilaahay ay u sugnaadeen, khasnadaasina ay buuxaan. Marka dee inay wax la siin waayaa inay risiq beelayaan sheegi mayso, waa Ilaahay baa risiqa haya. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii Madiine aanu ku noqonno ee ka ciziga badan baa saari doona ka dulliga badan. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul isagaa isku waday ka ciziga badan, cidda kalena wuxuu uga jeeday ka dulliga badan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ka ciziga badani waa rasuulka. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ka dulliga badanna waa isaga. Saas aawadeed walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina marka la yidhi, waxay culammada qaarkood yidhahdeen waxaa ku sugan qawlun bilmuujab. Hadalkii ay yidhaahdeen ayaa markaa inta la sugay, yacni markaa waxa loo sallimay baa waxaa la tilmaamay waxba kuguma jiraan. Qawl bilmuujab maxaa loo jeedaa? Bimacnaa haddii ka ciziga badani ka dulliga badan saarayo, dee ka ciziga badani adiga ma aha, ka dulliga badan baad adigu noqonaysa. Waayo cizadu waxay u sugnaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintay u sugnaatay. Marka haddii ka dulliga badan la saarayo waa in adiga lagu saaraa. Macnuhu saasuu dhacaya. Hamzadan astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, hamzadu waa hamzatu listifhaam asal ahaan. Hamzada hamzatulistifhaam la yidhaahdaa hadday hamsatulwasli kulmaan labaa loo kala qaadayaa. Ma hamsada al ku jirta la kulantay mise hamse kaleoo hamsatulwasliga la kulantay? Haddii hamsada al ku jirta ay la kulanto waxaa lagu sameeyaa mad ama tashiil baa lagu sameeyaa. Wa yubdalu maddan fi listifhaami aw yusahalu. Waa markay al la kulanto. Allaahu adina lakum iyo aalaana iyo madkaa la maday waxa kulmay hamsatulistifhaamkii iyo hamsadii al ku jirtaa kulmay. Markay kulmeen dabeed waxaa lagu sameeyey mad baa lagu sameeyey. Markaa mad ama tashiil baa labada mid lagu sameeya. Tashiilkuna waa bayna bayno, waa hamse iyo alif u dhaxeeya in la akhriyaa laga tilmaamaya. Yacni waxay noqonaysaa labadaa mid baa markaa ay noqotaa carabi ahaan qur'aannimana loo akhriyey. Haddii hamsatulistifhaamka ay la kulanto hamsatulwasli aan al ahayn, ta al ku jirta aan ahayn, hamsatulwasligaa waa la xadfaa. Hamsada hamsatulistifhaamkee qatcigaa baana la baaqi yeelaa. Waa sidan oo kale astakfarta. Asalku hamsatulistifhaam baa taallayoo istakfartay ahayd. Dabeed markaa lama odhan a istakfarta, lama odhan, waa laxni, lama odhan karo. Qoraal ahaanna looma qoro hamsadaas, way dhacaysaa. Siday nudqiga uga dhacday bay qoraalkan uga dhacaysa. Attakhadnaahum sikhriyan, astakbarta, astafa albanaati cala albaniin. Dhammaan waa hamsatulistifhaam, hamsatulwasligina waa dhacday, in la baaqi yeelaana markaa jaa'is maaha. Saas aawadeed carabi ahaan marka lagu hadlaayo meelaha hamsatulistifhaamka iyo hamsatulwasligu kulmaanna saasaa lagu samaynaya. Oo in la yidhaahdo a ittafaqtum, yaa iswaafaqdeen, sax ma aha. Iyo a ibnuka, ma inankaagiiba haadaa kani, abnuka haadaa waa inaad tidhaahdaa. Asmuka caliyun, magacaagu ma Cali baa? Ee a ismuka waa qalad. Attafaqtum waa in la yidhahda, a ittafaqtum waa inaan la odhan. Marka hadda waxa weeye hamsatulmucaadila yidhahdaan amtan waxa weeye markay markaa bacda sawaa'in dhacdo, waxaanay noqonaysaa in masdar meesha laga dhalaalinayo oo wax lagu dhalaalinayadan oo lin baa la dhalaalinayaa bay leeyihin culamada qaarkood. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin hamzadan hamsatulmucaadile la yidhaahdo ee bacda sawaa dhacda iyada qudheeda xaraf masderiya ah oo xuruufulmasaadir waa in lagu daraa.
Sheikhii la odhan jiray Mustafa Alghalaayiini ee Jaamicu Duruus Alcarabiya lahaa waabuu isagu ku tiriyey, oo ra'yigiisu waxa weeye hamzadan yacni markaa waxa ay tahay xaraf masderiya, marka iyadiyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinayo, istikfaaruka saasaa loo odhanaya. Sawaa'un calayhim isku mid korkooda waxa waa astakfarta lahum ay istikfaaruka lahum, dembidhaafkoodaad Ilaahay uga baryayso, am lam tastakfir lahum wa cadamuhu, iyo istikfaar la'aantaada aanad Ilaahay dembidhaaf uga baryaynini waa isku mid. Marka istikfaarka masderkaasaa noqonaya mubtadihii, sawaa'na khabar muqadamay noqonaya. Lan yakfira allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Siiqe istifhaam ha u fasirin, iska jir. Yacni waxa weeye su'aal inaad u fasirto siiqadeed waa qalad, sax maaha. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuninayo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay ma hanuuninayo. Hum aladiina munaafiqiintu kuwii weeye yaquuluuna odhanayay laa tunfiquu, waxba ha siinina calaa man cinda rasuulillaahi, ay calaa man istaqarra, cidda ku sugnaatay cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa cidda ku sugnaatay waxba ha siinina, xataa yanfaduu, si ay u kala tagaan waxba ha u siinina, ama xataa yanfaduu, ilaa ay kala tegayaan waxba ha siinina. Walilaahi waxay sidaa odhanayaan walxaal lilaahi Ilaahay oo qura uu u sugnaaday khazaa'inu asamaawaati waalardi, khasnadaha cirarkiiyo khasnadaha dhulkee risiqa ka buuxaa xaalay Ilaahay u sugnaadeen bay sidaa leeyihiin. Walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiintu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan, fahm wax taraya waxba fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacna, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, lain rajacnaa haddii aanu noqonno ila almadiinati, Madiine haddaannu u noqonno, layukhrijanna saare oo saare oo waa saaraya alacazu ka cizada badan oo sharafta badan oo ghalabadiiyo gacan sarraynta badani, minhaa Madiine ka saare aladalla ka dulliga badan. Waxay sidaa odhanayaan welilaahi walxaal lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay alcizatu, cizadu ay u sugnaatay, ghalabada iyo gacan sarrayntu, walirasuulihi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ay u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniinta ay u sugnaatay. Falilaahi alcizatu jamiican iyo aayaddanna waxaa lagu kulminayaa cizadu Ilaahay bay u sugnaatay, rasuulkiiyo mu'miniintana Ilaahay isagaa siinaya. Ciziga Ilaahayna waxaa lagu gaadhayaa taacadiisa iyo rumaynta la rumaynaayo iyo Rabbi in la ateeco. Waidaa tadallalat alriqaabu mina ilayka facizuha fii dulliha. Yacnii hadday qooruhu markaa qoortu xaggaaga ay isu dullayso, cizigeedu wuxuu ku jiraa dulligeeda, oo sujuudda Rabbi loo sujuudaayo laysu dullaynaayo baa cizi iyo sharaf lagu helayaa. Walilmu'miniina mu'miniintay u sugnaatay cizadu, walaakina almunaafiqiina ha yeeshee munaafiqiintu laa yaclamuuna ma garanayaan in cizadu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta u sugnaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum. Laa tulhikum yaynay idin mashquulinin, amwaalukum xoolihiinnu yaynay idin mashquulin, walaa awlaadukum ubadkiinnuna yaynay idin mashquulin, can dikri illaahi Ilaahay xuskiisa yaynay idinka mashquulin, inaa Ilaahay xustaan yaynay idinka mashquulin. Waman yafcal daalika, ku kastoo sidaas yeela, xoolaha iyo ubadku xuska Ilaahay ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwii nafahooda khasaareeyey weeye. Ilaahay mu'miniinta waxa ugu yeedhaya magaca iimaanka. Waa innagii nidhi marka Ilaahay yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, ama amar ama nahyi baa daba yaalla. Nahyigii waa yaallaayo laa tulhikum baa Ilahay yidhi. Waa reebis laga reebaayo mu'miniinta in xoolahooda iyo ubadkoodu xuska Ilaahay ay ka mashquuliyaan. Xuska Ilaahay culammada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa salaadaha faralka ah. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waajibaadkaa loo jeedaa, yacnii Rabbi lagu ateecaye waajibaadka ah ayaa loo jeedaa. Way isku dhadhow yihiin tafaasiirta lagu fasiray. Marka dikrillaahi waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisii buu asal ahaan ahaa, oo xuska Ilaahay baa la xusayaa. Maadaama Ilaahay la xusaayo, mu'miniintii waa daakiriin oo waa xusayaan, Allahna waa kii la xusayey. Marka xuskaa Ilaahay xusaysaan baa macnuhu dhacaya. Ku kastoo sidaa yeela Oo xoolihiisa iyo ubadkiisu ay ka mashquuliyaan faraa'idda Ilaahay iyo waajibaadka shareecada, waa qaar nafahoodii khasaareeyey weeye, amaba waa qaar khasaaroobay. Khasira yakhsaru laazim iyo mutacadda ay labada mid walba leedahay. Ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim. Kuwa khasaaray waa kuwa nafahoodiiyo ehelkoodaba khasaareeyey. Maxay ku khasaareeyeen? Naar bay u sababeen oo waxay naar ku geli lahaayeen bay la yimaadeen. Marka nafahoodii saasay ku khasaareeyeen. Aayaddan waxaa loo keenay iyagoo munaafiqiintii laga soo warramaya mu'miniinta laga reebay inay xoolaha iyo ubadku ay mashquuliyaan oo farallada ka mashquuliyaan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa munaafiqiinta ha shabbihinoo iska jira inay markaa xoolahaas idin mashquuliyaan iyo ubadkaas. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tulhikum yaynay idin mashquulinin amwaalukum xoolihiinnu walaa awlaadukum iyo ubadkiinnu toonna yaynay idin mashquulinin can dikri illaahi, ilaahay xuskiisa yaynay idinka mashquulin. Waman yafcal daalik, ku kastoo sidaas yeela oo xoolahooda iyo ubadkoodu ay ka mashquuliyaan ilaahay xuskiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwii khasaareeyey nafahoodii khasaareeyey iyo ehelkoodiiba weeye. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, Allah wuxuu yidhi wa anfiquu baxsada oo sadaqaysta mima rasaqnaakum, waxaannu idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada. Mintu waa litabciid, qayb bay tilmaamaysa. Min qabli an ya'tiya axadakum almawtu, intaannu idin imanin ka hor, midkiin aanu u iman almawtu geeridu aynay u iman ka hor. Waxaa loo jeedaa asbaabulmawti, ilaa hadday geeriduba u timaaddo ku dhacdo geeridu ma hadleen oo ma yidhaahdeen rabbi lowlaa akhartanii. Marka waa kan hadlayo jeclaysanaya in dib loo dhigi lahaaye, waxaa loo jeedaa sakaraadkiibaa ku yimi. Min qabli an ya'tiya axadakum almawtu ay asbaabulmawti, inta aanay u iman midkiin aynay u iman ka hor, geerida asbaabteedii iyo hordhaceedii aanu u iman ka hor wax baxsada. Fa yaquula dabeedna uu yidhaahdo markay u timaaddo, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow. Xarfunidaagii baa la xadfay, yaa rabbii baa asalku ahaa, sidaas aawadeed baa ba'dana loo hoos dhigay, ila ya'dii u idaafaysnayd baa la jaray yaa'ulmutakallimkii. Fa yaquula uu yidhaahdo dabadeed, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, lowlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii maad ii dib dhigtid, ay hallaa tu'akhirunii, lowlaa akhartanii maad ii dib dhigtid. Lafdigay maadi ka tahay ee macnaha mudaaric bay u dhacaysaa. Ilaa ajalin muddo intii ka ahaatay maad ii dib dhigtid, muddadaasoo qariibin dhow. Fa asaddaqa dabeed aan wax sadaqadaysto. Asalku wuxuu ahaa fa atasaddaqa buu ahaa, dabeed ta'diiyo saadkii baa laysku idqaamoo laysku shiday. Fa asaddaqa dabeed aan wax sadaqadaysto markaad ii dib dhigto. Wa akun dabeedna aan noqdo min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan aan ka mid noqdo. Wa akuunana waa la akhriyey oo Abu Camar baa ka mida qolyaha akhriday. Saas aawadeed cibaarada Jalaalaynka markaad ku aragto wa akuuna min alsaalixiin, ha u qaadanin inay qalad tahay oo u qaadanin. Tafsiirka Jalaalaynkuna wuxuu ku socdaa qiraa'ada Abi Camar buu ku socdaa, oo yacni wuxuu qorayaa sida Abi Camar u akhriyey u qorayaa, qiraa'aadka kalena marka dambe u ishaaraya oo tilmaamaya. Wa akuuna marka la yidhaahdo qiraa'adaa lagu socdo assaddaqa lagu cadfay. Wa akun marka la yidhaahdana waxaa lagu cadfay fa asaddaqoo iska dhan baa lagu cadfay oo maxalka lagaga cadfaya. Walan yu'akhir allaahu, Ilaahay dibdhigi maayo marnaba, nafsan naf ma dibdhigaayo, idaa jaa'a ajaluhaa, marka uu yimaaddo ajasheedu ay timaaddo Ilaahay nafna ma dibdhigaayo. Wallaahu Ilaahay khabiirun waa mid u aqoon badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan buu Ilaahay u aqoon badan yahay. Ilaahay wuxuu ina amrayaa in wax la baxsado oo wuxuu inagu arsaaqay wax ka mida in hor Ilaahay loo baxsado ayuu Allah ina amrayaa. Amarkaasina wuxuu u dhacayaa Waa infaaqii waajibka ahaa in la baxsado wixii ay waajibka ahayd ayaa aayadda looga jeedaa. Sakadii baa soo gelaysa, masruufkii cidda uu ka mas'uulka yahaa soo gelaysa, jihaadka waxa lagu bixinayaa soo gelaya. Marka waa infaaqii waajibka ahaa, ka sunnada ahi ma soo gelaayo. Waayo ka laysku cilkaambiyayee la odhanaayo lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asaddaqa wa akun min alsaalixiin, ee fisqiga lagaga baxayaa ee saalixa lagu noqonayaa waa infaaqa waajibka ah. Laakiin infaaqa sunnada ah kan loo doonaayo in la celiyo ama markaa nolosha loo dheereeyo markaa kaa maaha. Infaaqa waajibka ah baa looga jeeda, zakadaana ugu horraysa. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu yidhi ruuxa xoolo sakagoysa leh ee zaka ku waajibtay oo sakadii bixin waayey, ama xoole uu ku xajiyo leh oo xajin waayey, hadduu dhinto Ilaahay wuxuu weydiistaa Ilaahay adduunyada inuu ku celiyo. Sa'ala allaha alrajca. Saka hadday ku waajibto sakadii uu bixin waayey, markuu dhimanaayo in Ilaahay celiyo ayuu Ilaahay ka baryaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya. Xaj hadduu ku waajibo xoole uu ku xajiyo leeyahay oo uu xajin waayeyna, markaana Ilaahay wuxuu weydiistaa in Ilaahay celiyo. Intaa markuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi ayaa nin wuxuu ku yidhi, ya bna Cabbaas ittaqi illaah. Ibnu Cabbaasow Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Rajcada adduunyada lagu soo celinaayo gaalada keliya Ilaahay weydiisata ee muslimiini ma weydiisatee Ilahay ka baq. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qur'aan baan kugu akhrinayaa. Wuxuu ku akhriyey labadan aayadood, aayadda 9aad iyo aayadda 10aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almawtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasaddaqa wa akun min alsaalixiin. Labada aayad buu ku akhriyey. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka daliishaday sakada ruuxa markaa bixin waayey inuu Ilaahay weydiisanaayo in adduunyada lagu celiyo. Ruuxa xaj ku waajibay ee xajin waayaana waa saas dheh. Xajka culammadu waxay isku hayaan waajibnimadiisu ma fawr baa, oo markuu ku waajibo waa inuu hor kala yimaadaa, wakhtiga ugu horreeya ee xajoogo waa inuu la yimaadaa, mise waa cala taraakhiyo dib baa loo dhigi karaa. Ahlucilmigu way ku kala duwan yihiin mas'aladaas. Madaahibta qaarkood waxay qabaan inuu xajku yahay cala alfawr, oo si degdega in loola yimaada ay waajib noqonayso, oo in la dibdhigaa ay dembi noqonayso. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan maya, xajku waa cala taraakhi, oo waxa furanoo bannaan in la dibdhigaa bannaan, hadduu hor kala yimaadana waa fiican tahay, oo waa sidii fadliga badnayd. Ha yeeshee waajib maaha taas, laakiin dib baa loo dhigi karaa. Maadaama khilaafkaasi ku jiro ayaa culammada qaarkood hadalkaa Ibnu Cabbaas ay kala qaadeen, sida markaa alqaadi Abubakar ibnualcarabi iyo Qurtubi oo ka soo xiganaya, oo waxay yidhaahdeen sakada ruuxu hadduu bixin waayey oo isagoo sakadii diiday oo bixin waayey, inuu bixiyo diiday oo dhinto, inuu Ilaahay celin weydiisanayo si uu sakada isaga soo bixiyo, taas iyadu waa sideedaas oo way saxan tahay. Laakiin ta xajka ku saabsan, xajka haddaynu idhaahno waa cala taraakhi, haddaynu idhaahno oo dib baa loo dhigi karaa, dee in la yidhahdo rajcay ku weydiisanayaan arrin u furnaa oo u bannaanaa markay la yimaadeen in la celiyay weydiisanayaan, arrinka noocaas iyadu sax noqon mayso. Haddii la yidhaahdo waa cala alfawrna, mas'alo culammadii isku khilaafsan tahayoo laba qowl ku sugan tahay in lagu xambaaro waciidka, taa lafteeda nadar baa ku sugan bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, sida qofka dimmadiisa u baraa'ada badani waxay tahay haddii xaj ku waajibo waa inaanu dib dhigin. Adiladuna waxay sheegaysaa khayrka in loo dheereeyo, wasaaricuu wasaabiquu, yacni waxa weeye in khayrka degdeg loola yimaado Bay adiladu amraysaa ee in la dibdhiga ma aha. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa araada axadukum alxaja falyatacajjal ilayhi fa innahu laa yadri maa yacridu lahu. Haddii midkiin xajka uu doono ha u degdego, waayo ma garanaayo wax u soo darrin doonoo ku iman doonaa. Degdeg ha ula yimaado, dimmadiisa ha beri yeelo, waayo xoolaha uu helay waaba ka bixi karaan. Dadka qaarkood baa xoola yeeshay oo xajkii iska dibdhigay, markaasaa xoolihiina ka baxeen, qaanna ku reebeen. Oo xajkii waa ku waajibay, isagaa ka gaabiyoo la iman waayey, aasin buu noqonayaa hadduu xajin waayo. Markii dambena xooluhu ku xajin lahaa waa ka baxeen. Waajibnimadii mar hadday ku sugnaatay oo uu ku waajibay, dee bixitaanka marka dambe ay ka baxeen xoolihii kaga dhici maayo. Markaa sidaas aawadeed wax ku iman doona ruuxu ma ogee, hadduu xaj ku waajibo waa inuu xajka la yimaadaa oo aanu dib dhigin. Qofku waxa uu baxsado xoolaha u sii fadli badan, sida nebiguba xadiis ku tilmaamay markii la weydiiyey sala allahu alayh wasalam sadaqad tee ugu khayr badan, waxa uu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam sadaqad inay ugu khayr badan tahay inaad wax baxsato adigoo caafimaad qaba oo nolol rajaynaya, taasaa u fadli badan. Waa inaanu qofku la sugin sida xadiisku sheegaayo markay naftu soo gaadho halkan kalxamaha, dabeedna markaa aanu ku dardaarminoo odhan hebelna waxaa siiya, hebelna waxaasaa u sugnaaday, hebelna waxaasaa u sugnaaday. Markaa lafteeda ajar waa ka helayaaye waxaa looga jeedaa waa laga fadli badan yahay, ta horaa fadli badan baa loo jeedaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay nafna Ilaahay inaanu dibdhigayn markay ajasheedii timaaddo, ajashii loo qoray wakhtigay ku dhimanaysay inaan laga dibdhigaynin oo laga daba marinayn. Ee naf waliba ajasheedii bay go'aysaa, kama dambaynayso. Wax kasta hadday dhacaan ilbiriqsi loogu dari maayo. Ajashaa loo qoray wax loogu darayaa ma jiro. Oo haddii la yidhaahdo sawta axaadiista ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Kii jeclaystaa in risiqiisa loo ballaadhiyo loo fidiyo, wa an yunsa'a lahu fii athari, raadkiisana loo dibdhigo, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiiskaa culammada qaar waxay ku xambaareen wa an yunsa'a lahu fii atharihi waxaa loo jeedaa wakhtigiisiyo cimrigiisa loo dibdhigayaayo, yacni loo kordhinaya. Marka aayaddan iyo xadiiskaas see loo kulminaya? Jawaabtu waxay tahay culammada qaarkood waxay yidhaahdeen cimriga in la kordhinaayo wakhtigii wax lagu daraya ma aha, ee waxaa loo jeedaa waa loo barakaynayaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa cumri mubaarak ah oo la barakeeyey oo khayr badan uu kula yimaado gudihiisa. Qowlkaa marka lagu socdo culammadaasi ku fasireen, dee aayaddiiyo xadiisku iskama hor imanayaan. Qowl labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen cimrigiisa waa loo siyaadinayaa, waa loo kordhinayaa, oo waxaa laga tilmaamayaa waa sabab cimriga lagu dheereeyo. Taa marka lagu socdona xadiisku aayadda kama hor imanaayo, waayo qaraabada inuu xidhiidhiyaa waa sabab keensanaysa cimrigiisa in loo dheereeyo, qaraabada inuu gooyaana waa sabab keensanaysa cimrigiisa in la gaabiyo. Sababta iyo musababka mid walibana waa muqadaroo horaa loo qoray, wax lagu darayaa ma jiro. Horay u sii qorraydoo looxulmaxfuudka ugu taallay. Kani cimrigiisu waa dheer yahay oo qaraabadiisuu xidhiidhinayaa, cimrigiisuna waa dheeraanaya, intaasuu noqonaya. Kan kalena qaraabadiisuu goynayaa, cimrigiisu waa gaaban yahay, hadduu se xidhiidhin lahaa waa dheeraan lahaa. Looma sii qadarin inuu dheeraado qaraabadiisa uu xidhiidhiyo, looma qadarin. Markaa sababta iyo musababka, sababaha iyo la sababaha mid waliba waa mid muqadaro hore u qornayd, wax lagu soo darayaa ma jiro, cimrigiisuna horuu u sii qornaa. Saas aawadeed baan waxna loogu daraynin, waxna looga dhimaynin. Laakiin ictibaarka haddii loo eego sababtaa khilaafkeeda inuu la iman lahaa, cimrigiisu inuu gaaban lahaa baa ziyaado loogu magacaabaya. Markaa saas aawadeed.
Baanu aayadaha uga hor imanaynin sheegaysaa ruuxnaba ajashiisa inaan laga dibdhigayn lagana hormarinayn. Allah wuxuu yidhi: wa anfiquu, baxsada, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada. Risqiga halkan waxaa looga jeedaa kii xalaasha ahaa baa loo jeedaa ee la mulkiyo. Innagii hore u soo sheegnay risqi mar waxaa loo isticmaalaa kullu maa yuntafacu bihi xalaalan kaana aw xaraama, wax kastoo lagu intifaaco ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdaa mar risqi lagu magacaaba. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, halkaasoo kalea ka mid ah. Mawdicaasoo kale macnahaasaa looga jeeday. Marna risqi waxaa loo jeedaa ka xalaasha ah baa loo jeedaa ee la mulkiyo. Halkanna waxaa looga jeedaa macnahaas kii xalaasha ahaa ee la mulkiyaa loo jeedaa. Min qabli an ya'tiya axadakum almawtu, intaanu u imanin ka hor midkiin almawtu, asbaabtii geeridu aynay u imanin ama hordhicii geeridu aanu u iman ka hor wax baxsada. Fa yaquula, dabeed uu yidhaahdo markay u timaaddo: rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, maad i dibdhigti. Wuxuu u jeedaa macno markaa mudaaric buu u dhacayaa, waayo zamanka maadigee tegey maad i dibdhigtid muraadku ma aha, ee muraadku wuxuu u dhacayaa zamanka mustaqbalka ee soo socda maad ii dibdhigtid. Waayo ma dhici karto in la yahay zamankii maadigaa maad i dibdhigtid. Tamanni markaa la tamaniyaayo zaman tegey in la dibdhigo, ila waabuu noolaa markaase, markaa muraadku ma aha. Culamada qaarkood waxay yahaan laadu waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaadiyey. Lowduna waa litamanni, lowdana tamanni baa loo isticmaalay. Waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu yahay waa in la yidhahdo lowlaadu waa taxdiidiya oo hallaabay la macno tahay. Labada wejiba Jalaaladdiin Almaxalli matnigu saarayaa oo kelimaadka yara koobane uu ku fasiraayo buu labadaba ku carrabaabaya. Ahlucilmiga kalena waa sheegeen. Lowlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii, maad i dibdhigtid, hallaa tu'akhirunii baa macnuhu dhacaya. Ilaa ajalin, muddo intii ka hatay maad i dibdhigtid, muddadaasoo qariibin dhow. Fa asaddaqa, dabeed aan wax sadaqadaysto markaad i dibdhigto. Haddaan fa'da la gelin lahayn waa la jasmin lahaa. Wa akun, dabeedna aan noqdo min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan aan ka mid noqdo markaad ii dibdhigto. Walan yu'akhira allaahu, Ilaahay ma dibdhigaayo, nafsan, nafna dibdhigi maayo, idaa jaa'a ajaluha, markay timaaddo ajasheedu nafna ma dibdhigaayo. Wallaahu Ilaahay khabiirun waa mid u aqoon badan bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan buu Ilaahay u aqoon badan yahay. Waxaana ka laasimaysoo ka dhalanaysa aqoontaa Ilaahay wuu aqoon badan yahay camalkeenna inuu inaga abaal marinayo. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.